Rabaa ilmahaaga inaad bartid waxyaabaha caruurta u kala caddaynaya waajibaadkooda iyo xuquuqaadkooda. In la baro waa muhiim. Annaga waalidiin haddaan nahay, caruurteena waa inaan barnaa mabaadi'da markaasi ku salaysan nolosha saliimka ah, tacliimaadka. Tusaale ahaan, waxaad leedahay: "Aabbo, waddada qashinka lama dhigo, waddada wixii dadka dhibaataynaya waa laga leexiyaa, waddada laguma shubo biyaha wasakhda ah. Markaad waddada aad jaraysid, dhinacyada iska eeg, kadib jar. Waxaa jirta waddada markaad maraysid ama aad goynaysid meel loogu talagalay dadka inay maraan, halkaasi ka mar." Tacliimaadkaas inaad bartid adigaa lagaa rabaa marka. Laakiin haddii uu marka maxay to maaragtay sida dad badani ay sameeyaanba, halkii qashinka waddada laga leexin lahaa, "Ord, qashinkan bannaanka iiga soo tuur" ayaa la leeyahay. Wuu soo qaadaya, waddaduu ku tuuraya. Marka waddadaasay noqonaysaa. Bal eeg waddooyinkeena Xamar, meel kasta qashin ayaa yaala. Okay, maalin walbana dugsiyada Qur'aanka iyo iskuullada waxaa la baraa carruurta annadaafa min aliimaan,